Raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Guul Channel. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hor noola sii joogtay, like and share, insha Allah. Maanta waxaan rabaa wax yarna idinkaga dhaco alaab timaha aad iyo aad ugu fiican, timaha kuu bixinayso dhalaal, qurux, shining, insha Allah. Sida qofka markuu jeelka marsadoo kale say timaha u noqdaan ayay kuu noqonayaan, insha Allahu tacaala, wayna kuu baxayaan biidni Illah. Toxobtana aad iyo aad ayay ugu wanaagsantahay alaabtan. Alaabtan aan rabo maantana idinkaga dhaco waa geedkaas loo yaqaano baamiyaha. Baamiyaha waxaan oga baahannahay jeelka keliya ayaan oga baahannahay, alaabtan kale uma baahnin. Waxaan u baahannahay jeelkaas, biyaha ayaan u baahanahay, insha Allah. Siduu inoogu soo baxana waan arkaynaa. Alaabtan waxba dab ma saarin. Waxaan sameeyey sida qofka sokorta qaba u isticmaalo kale. Waxaan sameeyey biyo ayaad la dhigaysaa habeenkii oo kale ama subaxii oo kale aad biyo la dhigaysaa, hadhow casaradii oo kale ayaad waxaad kala soo baxaysaa jeelkaadii. Markaa waa aragtaan alaabtan dadka lafa xanuunka qaba, rheumatismka qaba, aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay, maasha Allah. Haddana insha Allah waxaa kaloo u baahanahay yogurtkaasaan u baahanahay. Waa yogurt, waa plain yogurt, insha Allah. Saliidan waa black castor oil, waa aragtaan, waa black castor oil. Saliidan inta badan lama helo, online oo kale waa ku dalban kartaa. Haddaad heshid midda Jamaican ay ku qoran tahay oo sidaa u madow oo dhaladaa madow leh ayaa aada iyo aada u wanaagsan, insha Allah. Marka tan oo kale haddaad heshid aada iyo aad ayay u fiican tahay, timaha way kuu bixinaysaa. Dadka toxobta qaboo kale way u fiican tahay, funguska dadku timaha ka galoo kale way u fiican tahay. Saliidan inaba caadi maaha, waa yaro qaali. Annaga hadda meeshan aan joogno waa dhowr iyo toban doolar, insha Allahu tacaala. Haddaad helayn online oo kale ku dalbo. Black castor oil aaday timaha kugu bixinaysaa, insha Allah. Dadka ay timaha ka dhaceen oo kale timaha way kuu soo celinaysaa, wayna kuu dhadheereynaysaa, insha Allah. Saliidda kale u baahanahay waa saliidaas, waa saliidda looska, ayadana timaha aada iyo aad ayay ugu fiican tahay, insha Allah. Saliidda kale aan u baahanahay waa saliidda olive oil, midda extra virgin ay ku qoran tahay, aada u fiican, insha Allah. Waad aragtaan, extra virgin ayaa ku qoran olive oil, insha Allah. Intaas ay u baahannahay, saddexda saliidood iyo baamiyahaas iyo yogurtka, insha Allah. Inta ayaan isku soo shiidayaa, insha Allah, nafta Ilaahay noo daayo. Waxaan soo qaadanayaa weelkii aan ku shiidi lahaa. Mashiinkii ayaan soo qaatay. Just alaabtan waxaan oga baahanahay uun biyaha, wax kale ogama baahni. Saas ayaan u miirayaa. Alaabtan iska ilaali hadday kuu galaan sheeg miraha. Miraha aada iyo aad ayay u dhib badan yihiin, timaha lagama shalleyn karo, lagama saari karo. Waxaan ku iri aada iyo aad ayaad ugu rafaanaysaa. Marka inay alaabtaa kuu gasho iska ilaali, insha Allah. Si fiican uga miir, jeelkao dhan ha kaaga soo baxo, insha Allah. Dadka sokorta qabana aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay, iyo dadka ii sheeg uu dhareerka ka dhammaadoo kale, alaabtan waa u fiican tahay, maasha Allah. Innaba caadi ma aha. Jeelka si fiican uga dhammayso. Dadka lafa xanuunka qaba soo miida arkin, waxaa la yihahdaa inta badan waxaa ka dhammaaday dhareerka. Marka si uu dhareerkii ugu soo noqo isagoo dabiici ah, waxaa sameysaan baamiyahaas ha loogu dadaalo, insha Allah. Waxaan u baahanahay oon ku darsanayaa waa yogurtkii. Saliidan oo black castor oilka ah hal qaado ayaan ka isticmaalayaa, insha Allah. Waa cusub tahay ayada, hal qaado ayaan ku darsanayaa. Qaadadaas ah waa adag tahay, saliidaha isticmaalayso dhan inaad ku darsato isku day, insha Allah. Hal qaado ayaan ku darsanayaa. Saliidan iyadana saliidda looska ah ayadana hal qaado oga darsanayaa. Middan oo olive oilkana hal qaado ayaan oga darsanayaa. Intaan ayaan isku soo shiidayaa, insha Allah. Mashiinka ayaan soo gelinayaa, waan arkaynaa siduu inoogu soo baxay, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Markii aan wixii dhan kasoo miiro, jeelkii iyo yogurtkii iyo saliidihii, sidaas ayay noogu soo baxeen quruxda badan, waa aragtaan.
Waxaa sameynaysaa alaabtan, insha Allah, bac ayaad ku xiraysaa biidni illaah. Bac markaa ku xirtid, adiga ilaa 2 saac camal ayaad ku joogaysaa, insha Allah. Markaad 2 saac la gaaro kadib, waa iska dhaqaysaa, biyo ayaad isaga dhaqaysaa iyo shaambo, insha Allahu tacaala. Haddaa isticmaashid alaabtan muddo alla adiga bil ah ama isbuuc ah, big result ayaa arki doontaa, insha Allah. Waa arkaan weli sidii isu jiidayaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, maanta intaas ayaan rabay inaan idinkaga dhaco. Saliidana waa idinkula talinaya, insha Allahu tacaala, haddaad helaysaan. Anigu waag hore waa waayay, laakiin hadda waan helay, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Saliida maskoo kale, zaytul xay, iyadan aad iyo aad ay u fiican tahay. Saliidan olive oilka oo kale way fiican tahay, iyo saliida looska haddaa helaysid, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Alaabtan haddaa haddana mar kale idinkugu soo celiyo, waxaa ku hayn kartaa 2 saac, kadib waa iska dhaqaysaa, insha Allah. Baamiyahana ha iska karkarin, waayo haddaa karkarto waxaa ka dhimanaya wixii nafaqa ahaa oo dhan aa ka dhimanayo. Sidaasoo kale habeenka biyo oo la dhig. Markaa biyaha la dhigtid kadib, insha Allahu tacaala, madaxa mari. Bacda markaad qubaysanaysa aad gashatid timaha ama nafaqooyinka aad marsanaysa, ilaa alaabtanba waa nafaqa sooma, ku xir, kadib 2 saac ku hay. 2 saac marka la gaaro ka dhaq, insha Allah. Asxaabta shaqaysoo kale waxay, maxaa la dhihi jiray, waxay isticmaali karaan Sundayd oo kale, maadaama maalmaha kale ay shaqeeyaan aysan ka gaaraynin. Insha Allahu tacala laga faa'iidaysto. Intaas ayaa idinla jeclaaday. Waa walaashiin My Goal Channel. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Fadlan asxaabtan ugu xiran dhammaan waxaan laga soo dhawaada, walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.